Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xabsi guri ka dhigtay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya xilka laga qaaday, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa la geliyey xabsi guri kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe Soomaaliya ay la wareegeen hoygiisa, siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in taliyaha lagu wargeliyey inuusan ka bixi karin gudaha dalka, kuna ekaado hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, isla markaana aan loo ogolaa doonin inuu bannaanka u baxo ama inuu markaasi la kulmo dad kale, iyadoo sidoo kale ciidanka la faray inay cidna u ogolaan inay gudaha ugu gasho hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska Soomaaliya, ayaa la sheegay inay si toosa ula wareegeen mas-uuliyadda ilaalinta guriga, iyadoo sidoo kale bixinta saadka iyo raashiinka, si loo xakameeyo dhaqdhaqaaq kasta oo la xiriira taliyii hore ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya inay ka dambayso amar saro ka soo baxay Villa Soomaaliya, inkastoo aan weli si rasmiga loo shaacin sababta ka dambaysa go'aankan ee lagu soo rogay Jenaraal Mahad oo loo yaqaano Taliye Shub. Arrintan ayaa la filayaa inay markaasi la xiriirto xiisadda siyaasadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo Taliye Shub laga qaaday xilka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, kaasoo loo magacaabay Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamid oo horey u soo noqday taliyaha booliiska, wasiirna ka soo noqday xukuumadihii dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aankan ee aba markaasi go'doonkan ku haysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana inta badan xilalkii laga qaaday taliyaashii u dhowaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, qaar ka mid a maamulkii gobolka Bakool iyo sidoo kale dhinacyadii muhiimka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa maamul cusub u magacowday degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyadoo laga taageeray qorshaha dowladda Soomaaliya. Maantana waxay dib u magacowday hogaanka maamulka gobolka, taasoo la aaminsan yahay in degmooyinka Xudur iyo Waajid ay la safteen dowladda dhexe Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo weli lagu sii wado deegaanada maamulkaas ciidamo tira beel ah oo diyaarado looga daabulayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Kadib iscasilaadii taliyaha, waa iscasilaadii xogayihii ururka JSP Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, waxaa iminka soo baxaya maanta inay xubno cusub ku dhawaaqaan iscasilaadood, taas oo suurtagal ka dhigaysa jidkii uu maro Odowa inay maraan. Ururka JSP ayaa lagu dhex dagaalamayaa weli. Kulankii u dhexeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Xuseen Odowa ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan, kadib markii Odowa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya muddooyinkii dambaba uu ku heystay qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin markaasi arrimaha uu soo qoray ka madax bannaan Cabdiraxmaan. Shan qodob ayuu soo qoray oo dastuurka, doorashada, xanibaadda baarlamaanka, dagaalka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale qodobo kale ay qayb ka yihiin. Laakiin wararka iminka soo baxaya ayaa sheegaya in Odowaa sanadkii lasoo dhaafay 2025 iyo sanadkan bilowgiisaba gulufka ugu xoogan uu u galay doorashada Galmudug iyo sidoo kale inuu bedelo madaxweyne Qoorqoor, isagoo noqonaya musharaxa ururka JSP ee Galmudug, taasoo suurtagal ka dhigtay in madaxweyne Xasan kursigaas uu sheego aba laga soo xigtay inuu bixiyey, isagoo si gaara ugu taageeray taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Arrintaasi ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa inay kala fogeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa. Kulankii ugu dambeeyaana kusoo dhammaaday kursiga Galmudug ayaan doonayaa, haddii yacni ay suurageli weyso inaan JSP kursigaas ugu tartamana, kan Xasan Sheekh uu ku fadhiyo ayaan doonaya. Doodaas ayaa kusoo dhammaatay iscasilaad iyo in lagu kala tago, waxaana suurtagala in dib u habeyn lagu samay doono ururka JSP, iyadoo la magacaabayo xogayo cusub. Sidan xogta ku hayno, Lafta Gareen iscasilaadiisa iyo Odowaa ayaa suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedelo waaweyn, waxaana sidoo kale la filaya go'aamada la gaarayo.
Inay weji cusub u yeeli karaan xaaladda dalka Soomaaliya, siday qabaan wararka iyo sidoo kale warbixinada imika warbaahinteenu helayso. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa tallaabooyinkii horey loo qaaday inaysan guulaysan guud ahaanba. Dhinaca Buurhakaba aynu eegno. Wararka ka imaanaya gobolka Baay waxay sheegayaan in magaalada Buurhakaba gobolkaas weli ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana halkaasi geysay ciidamo maanta. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in halkaasi la geey ciidamo, siday xaqiijinayaan wararka warbaahinteenu ay helayso maanta. Ciidamada halkaasi la geynaya ayaa suurtagal ka dhigaysa isbedelo kala duwan in lagu sameeyo hogaanka ciidamada halkaasi ku sugan, iyadoo wararka qaar ay xaqiijinayaan inay suurtagal tahay in dowladda dhexe Soomaaliya ay weerar ku qaaday ciidankeedu magaalada Baydhabo. Dhanka kale, guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana lagu wadaa halkaas inay ka dhacaan isbedelo waaweyn, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in saacadahana soo aadan la shaaciyo oo la sii daayo ee habraaca doorashada. Inkastoo ay socdaan wada tashiyo iyo sidoo kale xulista golaha wakiilada, haddana dhanka kale marka la eego wararka iminka soo baxaya ayaa xaqiijinaya inay jiraan isbedello ay suurtagal tahay in la sameeyo oo ku saabsan in musharaxiinta qaar halkaasi ay gaaraan dhowaan, iyadoo isha lagu hayo musharaxiinta ugu muhiimsan oo maamulka Koonfur Galbeed horey uu shaaciyey in la soo dhawey doono haddii la qaado go'aamo waaweyn. Qaybtan wararkaas ayaa ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Jaalayaal, inala jooga muuqaalkan muuqaalka xiga ayaad uga boga doontaan warar kale oo muhiima.
Iyo ciidanka asluubta waan salaamaya. Salaan kadib, ubaxa waxaan u sheegayaa ubaxa dhashay oo maanta soo barbaaraya iyo kuwa dambe oo magaranaysa ku soo biiri doona intaba, waxaan u sheegayaa inka seexan mayno, mana inka fadhiisanayno. Waadna arki doontaan wixii oo ma garanaysaa meeshuu Bashiir geeyey, taliya Bashiir geeyey, meel ka sii horraysa inaad un sii tagtaan maahane ma ka darsan doontaan adinka iyo madaxiinniba. Intaasaa idiin sheegaya. Tan kale, geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulaynaa. Dowladdiina waa joogtaa, wixiinana waa heli doontiin, waana barbaaraysaan, waana koraysaan. Kuwii inta soo kora berrita dalkooda iyo dadkooda anfaca Ilaahay aan ka dhigo. Taas saasaan ubaxa u sheegaya. Moraalka fiicanaad haysaan sii wada. Tilmaamaha la idin siinaya dadka gacanta inku hayo, aabbihii hooyo idiinana aad u qaata, kuwa baariyaalana Allah inka dhigo. Taas intaan uga gudbaya. Gabadhu aad baan kuula dadaali doonnaa, isbeddel badanna waa raadinaynaa haddii Ilaahay yidhaha. Waa middaas.